Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan ammaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiir Daa'uud Aweys ayaa shirkiisa jaraa'id ku soo bandhigay guulaha laga gaaray howlgalladii u dambeeyey ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay gobollada dalka. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay guulo ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay kula wareegeen deegaano ay markii hore ku sugnaayeen Al-Shabaab. Wasiirku hadalkiisii wataa ayaa xaqiijiyey in howlgalladaasi lagu dilay in ka badan 200 oo dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dib loo furo dugsigii tababarka ciidamada Qorilow oo ka mid ahaa dugsiyadii lagu tababari jiray ciidamada qaranka ee Soomaaliya, balse ku burburay dagaaladii sokeeye intii ay jireen. Waxaa jiray qorshe ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka socota ATMIS iyo Britain oo booqday deegaankaasi si ay qiimeyn ugu sameeyaan goobtaasi iyo qorshaha dhismaha ee la doonaya in dib loogu furo xaruntaasi oo faa'iido u yeelan doonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaarkood dibadda lagu tababaro, qaarkoodna gudaha Soomaaliya lagu tababari doono. Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka NISA ayaa waxay uga digtay ganacsatada inay ka fogaadaan, marnaba aanay u hoggaansamin amarada khawaariijta ku doonayaan inay ku boobaan hantidooda, kadibna hantidaasi loogu isticmaalo gumaadka shacabkan waxba galabsan. NISA waxay ka warhaysaa in khawaariijta ay isku dayayaan inay u yeeraan ganacsatada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale hay-adda nabad sugidda ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan xarumaha khawaariijta ama goobaha ay ka howlgalaan, maadaama ay bartilmaameed u yihiin howlgallada socda ciidamada qaranka ay wadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay guulo hor leh ka soo gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Howlgal ciidamada SNA da ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxa ay ku dileen ku dhowaad 120 ka tirsan khawaariijta, iyadoo tiro kale oo badan halkaasi lagu dhaawacay. Waxaa kaloo ciidamada u suura gashay inay la wareegaan deegaano hor leh oo ay ka xoreeyeen cadowga. Ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ayaa iyana howlgal kale waxa ay ku dileen 18 khawaariij deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khawaariijtan waxay qayb ka ahaayeen koox ka tirsan khawaariijta oo markii hore ku jabay weerar ay doonayeen inay ku qaadaan xero ciidamada SNA ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal waxa ay ka fuliyeen gobolka Mudug, waxayna gacanta ku soo dhigeen xubin sare oo khawaariijta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Salmaan Daadir, oo dhanka kale madax ka ahaa qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka. Dagaalqabaha ayaa la qabtay xilli uu gaari ku waday waxyaabaha qarxa iyo dawooyin. Isla howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo oo kaashanaya daraawiishta Galmudug waxay khawaariijta kala wareegeen deegaano ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkaasi waxaa ciidamada SNA ay ku dileen ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Dhinac kalena, ciidamada qalabka sida waxa ay fashileen weerar khawaariijtu ay ku soo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaasi waxaa khawaariijta looga dilay ilaa iyo 10 khawaariij ah. Guud ahaan howlgallada ka dhacay waddanka toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa khawaariijta looga dilay in ka badan 200 oo qof, waxaana xusid mudan in howlgalladan ay ka dhacayeen ilaa iyo 4 dowlad goboleed sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa soo hadal qaaday amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya oo ka duuleysa adkeynta amniga uu ra'iisul wasaaraha la shiray guddoonka sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu faray in wax laga beddelo amniga. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay waddanka Talyaaniga, islamarkaana waxa uu sheegay in safarkaasi uu kusoo dhammaaday guul, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan muhiima la qaatay madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay guddoonka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, taliyayaasha ciidanka booliska qaranka iyo kuwa gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Kulankaasi waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ku booriyey madaxdaasi inay dardar geliyaan howlaha nabadgelyada iyo xasilinta magaalada Muqdisho, lana yimaadaan qorshayaal cusub oo looga hortagayo khawaariijta nafalcaariga ah ee lagu soo jebiyey goobaha dagaalka ee gobollada kala duwan ee dalka. Mas-uuliyiintaasi ayaa ra-iisul wasaaraha u ballan qaaday inay laban laabi doonaan howlahooda, lana imaanayaan iskaashi iyo wada shaqayn lagu xaqiijinayo In laga miro dhaliyo amniga magaalada Muqdisho. Dhanka kale, sidaad la socotaan, Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda ee ka hortagga maalgelinta argagixisada, National Anti Money Laundering and Combating Terrorist Financing Committee, NAMLEC, waxaa shalay taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii February 2023-ka ay soo saareen qodobo lagu xoojinayo dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Qodobadaasi oo 10 ka koobnaa ayaa waxaan ka xusi karnaa laba ka mid ah, sida in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta adeegyada lacagaha mobileka laga dalbaday in ay diiwaangeliyaan macaamiishooda cusub, ugu yaraanna inay sawir faraha ka hayaan macmiil kasta oo loo furayo simcard cusub, kuwa hore u haystayna la siiyo muddo 90 maalmood ah in lagu diiwaangeliyo. Dhinaca ajendooyin kale marka laga soo tago amniga, waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo gebagabeeyey safar uu dhowaan ku tegay dalka Talyaaniga, halkaasoo kulamo kula yeeshay madaxda dalkaasi uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Waxaana madaxweynaha wafdigiisa intii halkaasi ay joogeen ay la sameeyeen wadahadallo wasaarado iyo hay-ado badan oo dalka Talyaaniga ka mid ah. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka qayb galay shirka IFAD oo ah urur caalami ah oo dhinaca cuntada qaabilsan, kaas oo shalay oo lagu soo gebagabeeyey dalkaasi Talyaaniga, Soomaaliyana looga cafiyey deemihii lagu lahaa ee xubinimada.
Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.